Bismillaah, ku soo dhawaada sheekadeena maanta. Tuuladan waxaa maamulo naagi, taasoo ka ah iyada boqorad. Sidaan u jeedno, waaga si fiican ayuu u bariyay, laakiin hal mar si kadis ah waxaa ka soo muuqday digaagad ordaysa. Haddaba maxaa digaagadani ka ordinaya oo burinaya? Waa labadan gabdho, kuwaasoo bursanaya welibana aad u ceyrsanaya digaagadda yari. Kolkaasee waxay bilaabeen inay isqabsadaan, isna yiraahdaan adiga ayaa digaagadda iga baxsiiyey ee kol hore ayaan saacan qaban lahaa. Oo digaagaddu waxay doonayeen inay baalaha ka tifaan. Wax yar kadib waxaa soo ag istaagtay inan iyaga la degan tuulada, waxayse ku tiri, wax ma idiin sheegaa, qaylada intaas ka dhaaftaan, howl muhiim ayaa inoo taalee ma qabsanaa. Howshubu maxayse tahay? Waatana islaantan ayaa noo sheegaysa howsha. Waxay ku lahayd gabdhuhu, wax ma idiin sheegaa, aniguse qayladiina ma aqaanee, baxoo biyo ii soo aroora, iina soo aruuriya xaawada. Gabdhuhu xaafadda degan waxay ahaayeen kuwa soo aruuriya xaawada, biyahana soo aroora. Waa kuwaana, kuwaani waa kuwo shaqadooda qabsanaya, xooggoodana u isticmaalaya sida ragga oo kaleete. Waxay ahaayeen kuwo alwaaxda jijibiyo, maysan ahayn kuwo nasta, oo goor waliba waxay ahaayeen kuwo alwaaxda aad u jibiya kana dhiga xaawo yaryar. Kuwa kalena waxay ahaayeen kuwo soo aroora biyaha dhanka iyo webiga, maadaama xaafaddu keliya ay leedahay hal webi kaasoo biyaha laga arooro. Laba ka mid ah waxay ahaayeen kuwo biyaha arooraya, midna agtooda ayay taagneyd, weliba iyadoo aad isku xanaajinaysa. Midii kale ayaa aragtay, intay sare kacday ayay waxay ku tiri, ma u jeedaa qoftan biyaha ma aroorayso, aniguse ma aroorayay, la soco haddaysan iyadu biyo aroor aysan sameyneynin. Midaan waxay ahayd mid war weliba ku dhex jirta labadooda, aadna u dhaxaadsiisa, kuna tiraahdo mar weliba, haddaba waxa laguu sheegaya maqal. In yar kadib midii warkii ma aysan maqlin, waxayse tiri, anigu waxaan arooraya ma lahan, saaka digaagad ayay iga baxsiisay midaani xumeed, haddaysan iyadu iga hormari lahayn digaagadaas gacanteeda ayaan ku dhigi lahaa. Midii ayaa kacday, waxay tiri, haha, aad baad u wanaagsan tahay. Haddaba ku bishaarayso, mid biyaha arooraysa anigu ma ihi, mid sida tanaad u taagan tahay u taagnaanayso ayaan ahay ee la soco. Kolkaasee waxay bilaabeen mid weliba inay qayliso, dhaguhuna qayle ay iskaga naaraan, midii kalena keliya ay ka ahayd markhaati indhaha ka fiirsada. Kuwii kaleete maadaamay howshooda si fiican iskula qabteen, way soo noqdeen iyagoo aad u faraxsan, howshoodana dhaqso soo dhammaystay. Gabdhuhuse waxay ahaayeen kuwo mar waliba ka fikirayo howsha iyaga loo diro. Islaantani waxay ahayd mid qaabilsan cunno karinta, digsiyadeedii mamadoobaana barteedii ayay u yaalaan, laakiin waxaa ka soo daahay biyihii cunnada ku karin lahayd. In yar kadib iyaduse waxay arkeen kuwiiyo gadaal soo socdaan, biyihiina aad u soo daahiyeen. Kolkii ay soo jeesteen, waxayba arkeen hal mid keliya oo baaldi wado, kuwa kalena wax baaldi ama sakeel ah aanan wadin. Kolkaasay aad ugula yaabeen, sababtoo ah waxaa laga sugayay biyo badaniye. Kolkaasaa islaantii qaylada badneed qayladeedii dhagaha kaga garaacday kagana dhufatay, kuna tiri, aaway dee biyihii aan iga sugayay. Kolkaasee waxay bilaabeen midba midda kaleeta inay eedeyso, laakiin waxaaba isla durbaba soo muuqday mid kaleeto islaan ah, taasoo adeega cunnada ku wada. Waxay tiri, waqtigaani miyaadan biyaba ii soo aroorin idinku? Aad ayay u naxeen dhammaantoodii markii ay arkeen qofkan. Haddaba waa kuma qofkan sida tan iyagu ay aadka ugu naxeen? Waa kana, waa adeegaha boqoradda, taasoo tuulada maamusho. Wuxuu ka doonayay uu weydiinayaa waxay tahay cunnada inay kariyeen iyo in kaleete. Iyaguse waxay ahaayeen kuwa qasriga cunnada u kariya, sababtoo ah amarkaas waxaa ku soo rogtay boqoradda tuuladan ka talisa. Kolkaasi waxay yidhaahdeen, naga raali noqo, hadda ayaan boobsiinaynaa, keliya un daqiiqada yarna sii. Weliba ayagoo aad ugu baryaya, dabkii ayay shideen.
Biyihii yaraa ay haysteen ayay ku bilaabeen, ayaguse ilmuhuna waxay u direen la soo carara biyaha, hadday dhaqso inoo keena. Kuwii isqa qabsasho maysan jirin kolkan, mid waliba way oroday, waxayna bilowday biyihii inay soo aroorto, halka ninkii qasriga laga soo diray ama boqoradii ay soo dirtay uu ahaa mid sugaya, indhahana ka fiirsanaya, weliba isagoo aad u xanaaqsan, haddii ay waqtiga ku dhammayn waayaanna uu ciqaab xumi marin doono. Ugu dambeyn way iska gaareen, raashinkii ayay kariyeen, waxayna ku yidhaahdeen boqoradda salaan diiran inaga gaarsii, tuulada xaafadda ayaa kusoo salaamaysay ku dheh. Isagoo isxanaajinaya ayuu saxamadii qaatay, bartiina ugu tegay. Haddaba yaa weeye boqoradda tuuladani maamusho, taasoo dadka xaafaddu ay iyagu cunnada u kariyaan. Boqoradda maadaama aysan ku haysan sahay ku filan, waxay ahayd mid cunnada iyo dhammaan sahayda boqorka ama boqortooyada loogu baahan yahay ka qaado dadka tuulada. Waa kanaa ninkii wuxuu u sheegay tuuladii salaan diiran inay soo hubiyeen, cunnadiisana si wanaagsan ugu soo qaadeen, laakiin wuxuu u raacsiiyey inay doonayso maanta naagi inay la kulanto. Haddaba waa naagtaani aadka isku tacbaaninaysa, wejigeedana ka muuqdo mid wax ay u qarsan tahay. Kolkaasee waxay bilaawday cabasho, boqoradiina weydiisato xitaa gurigeeda inay ugu dhigto mid ka adeegta, maadaama ay haysan waxay cunto, ilmana ay ka baahan yihiin. Boqoradii ayaa waxay ku tiri, waan ka xumahay, wax fursad ah kuma hayo, kumana awoodo inaan kaa dhigo boqortooyada qasriga dadka ka shaqeeya. Kolkaasaa bannaankii loo soo bixiyey, ninkiisa u sheegay. Laakiin naagtuse maysan ku qancin, wejigeedana waxaa ka muuqday xanaaq aad u badan oo waxay ahayd mid aad u xiiseynaysa ka mid ahaanshaha qasriga. Kolkaasay aad u fikirtay si ay fikrad u keento siday qasrigaani ugu dhex noolaani lahayd. Kolkaasay waxay bilowday intay jilbo jabsato oohin ku dhufatay. Maalintii oo idilna waxay ahayd mid qasriga hortiisa mid ku ooyeysa. Waxaa ogaaday shaqaalihii qasriga, wuxuuna dib ugu soo noqday boqoradii, wuxuuna ku yidhi, naagtii shalay aad la hadlaysay boqoradeydiyey bannaankii ayay ka ooyeysaa. Kolkaasay boqoradii waxay u sheegtay, u sheeg qasriga hortiisana ka kaxay, una sheeg sidii aan shalay ku iri oo kale. Kolkaasuu u soo noqday, wuxuuna ku yidhi asagoo si xoogan ugula hadlaya, wuxuuse ku yidhi, mar dambe haddii qasriga ku soo noqotid waxaa lagu taxaabi doonaa xabsi ee la soco. Naagtuse waxay damacsanayd ilaa hadda inagu maanan fahmin. Haddaba intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigta sheekada.